Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka gobolka Amxaarada. Waxyaabaha uu halkaasi u tegay iyo sababaha ku gadaamanba waxaa la socday falanqeeyo sare Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowaa. Markii ugu horreysay oo aynu barnaamijkan kasoo wada muuqano, waana ku faraxsanahay.
Walle.
Aad iyo aad.
Maasha Allah wey adeer, anigu sidoo kale waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo wada qayb galnay. Dee wiili adeerkii oo maxaan ku dhahdaa tuwakaasa is wareysanaya. Hay, soo daa warka.
Armaan saa laynoo aqoonin, maxaa inoo fashish. Waa tahay, bal aynu ku bilowna ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed oo aada moodo wejigiisa xoogay laga akhrisan kara inuusan sidii uu ahaa uusan ahayn, yar soo noolaanayay. Yaa maanta furimaha hore ee dagaalka tegay isagoo direyska ciidamada militariga ku labisan. Bal sababaha uu tegay iyo meelaha uu tegay maxaynu xog ka haynaa?
Waa salaamaya horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, Allana ha idin nabadgeliyo. Dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa weeye dal iyo dad dhan yaa wada dhowrahaya, moogtahay. Marka maantana Etoobiya, sida dad badan laga yaabo inaysan laba soconinba, sanad cusub bay gashay. Wax sanad cusub la yidhaahdo iyaga u gaara anu meelay ka keeneen ma garanaye, yay maanta maaragtay yay u dabaaldegayeen xalay iyo inkastoo dabaaldegba u oolin oo iyagiiba maxaa isku jahawareersan yihiin, haddana adugu sanad cusub bay u dabaaldegayaan. Sanadkan waxaa weeyaan baa la yidhi waa 2014-ka. Innagoo hadda meeqaan maraynaa?
20 iyo dhowr.
21 soo maha? Ayagoo hadda waxay marayaan sanadka 2021.
2014.
2014-ka ee taariikhda Etoobiya wey. 2014-ka maalinkii koowaad bay maanta galeen. 5 maalmoodoo hore way soo soomanaayeen oo waxaa la habaarahayey TPLF iyo Tigree yaa la habaarahayey. Marka bal habaarkii waxa laga aqbalay iyo waxa maaragtay ka suuroobay iyo meelahayga, waxaan isleeyahay wuxuu soo fiirinayaa bal sida wax u socdaan in habaarkii shaqeeyey iyo in kale. Adugu calaa ayati xaal waxaa u booqday jiidda hore ee maaragtay dagaaladu meelaha ay ka socdaan. Yani jiidda horena ma ahee, meel adugu ciidan tiro badan la isugu geeyey oo aan ka fogeyn goobaha lagu dagaalamayo yuu booqday. Halkaasuu marka ciidanka qaab dhiirigelina iyo maaragtay inuu la qaybsado farxadda sanadka cusub ee 2014-ta yuu u tegey. Muhiimadda marka waxay tahay in uu halkaasi maaragtay to uu ay tahay inuu kasoo muuqdo sanadka cusub iyo maxaanku idhaahdaa to goobihii dagaalka iyo dhiirigelinta ciidanka. Dee wakaas sanad balaayo kale oo u bilowday Etoobiya, sanad balaaya u dhammaaday moogtahay, midkii baaska haddana u bilowday.
Waa tahay. Bal marka laga yimaado sanadkooda cusub iyo ra-iisul wasaaraha furinta uu tegey, dagaalaha ka socday aagga xagee la kala maraya hadda?
Horta dee dagaalada waxaa hubaal ah dagaalada in maaragtay to xawaarihii ay ku socdeen oo dhan in uu joogsaday, oo hadda marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, yacni inuu yahay qaab gaabis ah. Maanta gulufka dagaal weerarkiisa waxaa iskale ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Yacni ciidan nus milyuun ka badan baa horta meesha jooga dhinaca dowladda. Nus milyuun waad garan baan malay, waa 500,000 wax ka badan yaa jooga meesha la yidhaahdo Dhese iyo ereyadeeda iyo aaga maarata adigu aagaga ku xeeran ee tirada badan. Wax inagu aynu naqaana ma ahee, waa dhul dooxooyina oo dhul maaragtay hareed ah ama maaragtay dhulkan maaragtay biyotarka ah weeyaan. Dhulkaasi marka ilaa 120 kilomitir oo dhan walba ah magaalada Dhese xagga iyo xaggaba ka jirta, waqooyi iyo koonfur ka xigta. Yacni ciidanka jooga keliya wuxuu dhan yahay yaa rubuc milyuun.
Aad iyo aad. Wixii la tababaray oo dhan meesha la isugu geeyey.
Maca kuwa Eritrea la geeyey, siday Tigraagu noo sheegeen iyo dadka maaragtay meelaha ka agdhow. Laakiin weli dowladda Etoobiya kamayna hadlin, inay ka hadashaan lama filayo. Sidoo kale waqooyiga Gondar iyaguna rubac milyuun kalaa jooga meesha. Marka adiga ciidanka Etoobiya markii laysku kiciyo koonfurta Gondar, koonfurta Wallo, waqooyiga Gondar, waqooyiga Wallo, meelaha ay mashaqadu ka aloosan tahay waa intaa weeye. Aduu ciidanaan milyan ka yarayn baa jooga. Wax allaaliya wixii xiraa ee ayaamo dhoweyd ama labadii bilood ee ugu dambeysay la tababarayay sidii loo sii waday baa sidii cambuuladii dabka lagu shubay.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka nimankii TPLF ahaana waa mashaqoobeen. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba Waa ku hafiyaan baa la yidhi.
Way ku hafiyaan.
Wixii ay wax soo didinayeen ee ay soo kaxaynayeen, wixii oo dhanba waa la hor istaagay.
Iyagina gamtaa loo istaagay, yacni maxaan ku idhahdaa, militariga Etoobiya iyo dadkii shacabka ahaa ee la socdayna iyagana gamtaa loo istaagay. Labadii qolaba gamtay isu istaageen. Marka waa hubaal marka la yidhaahdo xaqiiqda waxa ka socda goobaha dagaalka inaan lagu kala adkaanin maanta, laakiin ilaa iyo hadda qolo rasmiyan guul u sheegatay oo dhihi karta meel heblaa intaan qabsanay yaan ku baashaalaynaa oon dhex boodboodaynaa, oo tani waa magaaladii Nifaas Muwaaja, tani waa maxaan ku idhahdaa Gasheena, tani waa tii kale ee Hayk lalahaa ee duleedka magaalada ku taalay la yidhaahdo Dhese, wixii oo dhan waxaa weeye qolo ilaa iyo hadda haysata lama yaqaano, qolo soo bandhigaysaahina ma jirto. Waa isku rafaadsan yihiin, marka col isku jabay un wey.
Waa tahay. Markaad fiiriso marka in wixii ciidan Etoobiya haysa meesha isugu geysay, TPLF-tina weli gudaha deegaanka Amxaarada deegaano badan ka haysato oo aan wax muuqdo oo la dhihi karo waa la riixay aysan jirin, dowladdu so uma muuqato fashil?
Dowladdu ma Etoobiya ma fashilantaba oka. Etoobiya weligeed ma fashilmin, hadda kadibna ma fashilmi doonto. Kan hadda Addis Ababa jooga haddii laga eriyo oo uu orod ku galo, maxaan ku idhahdaa, Botswana, waxa weeyaan waa uun halkiisaan buu iska joogi mooyaane, waa laga Haa, hadda weli ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, kii dhergiga xukumi jiray, Xayla Maryam miyaa la dhihi jiray?
Weli soo indha adag yahay.
Mingisto Xayla Maryam.
Kii Afrikada dhexe ku noolaa.
Haa, weli waa madaxweynaha Etoobiya.
Suu aaminsan yahay.
Haa, halkaas jooga, booqashu ku maqan yahay. Marka nin Etoobiyaan oo yani ama ceeb waxyeesho ama laga adkaado ma ay jiro, ma jiraan. Marka dhib male haddii laga adkaado oo cararo, wuu iska sugi meelihiisaasuu iska tegi. Marka Etoobiya waan fashilanay iyo waa guuldaraysanay iyo waxaa ma qoraan iyagu, waxaa ma qoraan. Hawshoodu waxaa weeye ha la dagaalamo, ha la dhinto wey. Dadkan tirada badan ee meesha dhoobanna iyada naftirkeeda waa la kala yaraynayaa, oo waa aragtay dumar, caruur, rag, waayeel, wadaadadii oo wata, maxaan ku idhaha, bahalkii weynaa ee isku tallaabta ahaa yaa goobaha dagaalka jooga. Marka hadda dagaalkii wayba bedeleenba oo dagaal waxay ka dhigeen shacab, oo dagaal dowladeedba uma muuqdo, dagaal shacab oo ciidankii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo wixii oo dhanba, xaafad dhan waxaad arkaysaa qoryo wadata iyo qoolal oo meesha aaday. Marka wixii baa waxay iska noqdeen wax si kale ah. Marka hadda kii guulaystay iyo kii laga guulaystaba waa un isku mid, waa un wixiiba.
Waa tahay Jaamacow, bal deegaanka Amxaarada markaynu ka imaano, walow aan sheegnay in dagaaladu maalmihii ugu dambeysay ay gaabis ahaayeen, haddana deegaanka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa xoogaga TPLF inay deegaamo badan ka soo baxeen. Iyada maxaynu xog ka haynaa?
De waa soo guureen say iyagu sheegeen, lagana dareemayo. Waxay usoo guureen xagganay usoo guureen deegaanka Axmaarada. Hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed meesha uu tegey maanta, Maytibiri wax noocaasa la yidhaahdaa. Ugu yaraan ciidan markaad adigu qiyaasto tobanaan kun ama adigu 10,000 iyo wixii ka badana yaa meesha jooga. Ciidanka meeshaa jooga hal qoriga ma haystaan, kuwa isaga waardiinaya mooye. Waana goob dagaal baa lagu leeyahay, ogow hadda, oo waa la farta lagu fiiqaya, wa kuwaasaa lagu leeyahay, halkaasay ku jiraan, godadkaasay ku jiraan, meel heblana wataasaa, xaggana wakaa intaasay kaga jiraan, meel ilaa iyo buurtaa, ilaa iyo buurtaa salkeeda Iyo fadhfadhiyaan waa loo tilmaamayaa.
Iyo fadhfadhiyaan.
Ciidanka meesha joogana haddii lagu soo yaaco, nin qori uu fiiqa haystaa kuma jiro.
Dee ma naftiisa u baqaysiin?
Waa Mucjisooyinka waxyaabaha aan maaragtay dee ma aaminsana dadkan. Waa meesha, waa masiibo la isugu keenay meesha. Masiibadan meesha la isugu keenay waxa weeyaan dadkan xoog baa lagu dagaalgelinayaa. Anu waxaan leeyahay waxbuu ka calool adag yahay Abiy Axmed, waa ninkii ila calool adkaa aan arko ee ciidan intaasa oo aan aaminsanayn oo qasab meesha lagu keenay oo qowmiyaad kala duwan leh, Oromo u cadhaysan iyo Axmaaro u cadhaysan iyo Gambeello ciil u qaba iyo maxaan ku idhaha Binishaanguul iyo Shaanqilaa iyo Oomo iyo balaayo ayna aqoonin oo kun ah Oo haa, yaa meesha la isugu keenay.
Jin iyo jaan.
Nin u faraxsan ama ku faraxsan Abiy Axmed aragtidiisana ma jiro. Nin walba meesha afduub buu ku joogaa, oo nin maanta ikhtiyaarkiisa kula dagaalamaya TPLF ma uu jiro. Kuwii noocaas ah inuu soo dhex istaago waxbuu ka calool adag yahay. Ciidanka halkaa jooga hal nina oo qori haysta haba yaraatee kuma jiro. Waa wada waraanlay, maryihii unbay qabaan oo jawaano ah. Markaasa waa la tiltilmaamaya, markuu tagana qoryaha la siin.
Horey kasii wada.
Hore ahaa hawshooday sii wadanayaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye nimanka lagu magacaabo Tigreega, marka la fiiriyo deegaanka Canfarta oo kale, culays badan kama dareemaynay dheheen.
Si fiican.
Mar haddii dagaalba uusan ka jirin oo wax nagu soo socdo oo qaab leba auna jirin, wax badanoo nagula dagaalamana aysan jirin, meeshii aan rabnay inaan Etoobiya ka kala goynana Nalagu adkeeyey oo ciidamo adag la dhigay, kuwaasina aysan soo baxaynin oo ayna usoo soconin xagga deegaanka Tigreega. Meeshaan rabnaa bay dheheen inaan xisaabaad badan baa ku maqana aan waxnay ka soo ceshano. Marka deegaanka Axmaarada way ugu talagaleen iyagu gebi ahaanba inay burburiyaan, ina tabtii deegaanka Tigreegu uu noqday iyo tabka xun. Yacni hadda weli inay guulaystaan bay rajo ka qabaan, weli Tigreegu inay guulaystaan yay rajo ka qabaan. Maalinka ay ka quustaan guul deegaanka Axmaarada iyo dadka Axmaarada waxa ku dhaca maalinkaa unbaa la ogaan doonaa.
Waa la yaabi doonaa.
Ha, magaalo walbana way dumin oo way gubi. Maxaa intay gaas ku wareejiyaan iyo dab ku dhajin, dadka waxay arkaanna way ku dhex gubi, wixii isdhaha ka cararna way dili, sababtoo ah meeshan cadaawad gaamurtay baa taalla. Axmaaraduna way og yihiin oo waa kuwa 10 dagaal bay ku dhawaaqeen, dagaal shacab bay ku dhawaaqeen, dagaal qowmiyadood bay ku dhawaaqeen, dagaal sokeeyay ku dhawaaqeen. Hadda waxay marayaan dagaal diimeed bay marayaan, oo qof kasta oo Axmaara oo dagaalkaas gala waxaa weeye jannadiisii waxaa loogu wadaa, bac baa loogu wadaa.
Qaysaska daba socda.
Qaysaskii waa daba socda jannadii.
Baasha iyagaa qaybinaya.
Iyagaa qaybinaya. Marka waxaa weeye hadda dagaalkaa diimeed bal meeshay ka gaadhaan yaan arkaynaa.
Waa tahay, daawadayaal, halka ay saldhigato waynu u joogi doonaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa aniga Jaamaco isku duuban oo idinkaga sii tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.